Kalsoonida, kalsoonida, kalsoonida. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan isku aragtay dabeecadda ah inaadan isku kalsoonayn, inaadan kalsooni iska dareemaynin, oo aad leedahay: "Sababaan u kalsoonayn maxay tahay? Sideen u dareemi karaa aniga kalsooni? Sideen ku noqon karaa qof isku kalsoon?" Magaciigu waa Farxaan Xiiri. Waxaan ka hadlaa xirfadaha communication skillka, sida hadal caddaanta, kalsoonida, sheeko sheegidda, luqadda jirka iyo qaybaha hadalka. Ma jeclaan lahayd inaad hormariso xirfadaada communication skill? Xeeladda maanta aan muuqaalkan kugula wadaagayo waxay kaa caawin doontaa inaad noqoto qof dareema inuu yahay qof isku kalsoon. Kahor inta aanan gelin mawduuca, aan ku weydiiyo su'aasha ah: qof xishoonaya ama aan isku kalsoonayn ama cabsi dareemaya siduu u ekaan karaa? Calaamadaha uu lahaan karo maxaa ka mid ah? Soo qora commentiga, qaybta commentiga. Waxyaabaha ka mid ah waxyaabaha uu dareemi karo: cod yar, hadalkiisu hoos yahay, hadal jilicsan, hoos fiirinaya, gacmihiisu laaban yihiin, indhihiisu aysan saxnayn, eye contactgiisu uu jeesan yahay, iyo so many things oo uu sameeyo qofka aan isku kalsoonayn ee cabsida ama xishoodka dareemaya. Haddaba aan su'aal ku weydiiyo: inaad u ekaato qof kalsooni leh iyo inaad dareento qof kalsooni leh inaad tahay iyo inaad u hadasho si kalsooni leh, keebay adag tahay inaad beddesho saddexdan? Dabcan waa inaad dareento inaad noqoto qof kalsooni leh. Way adag tahay inaad beddesho inaad dareento dareenkaaga ah inaad noqoto qof kalsooni leh. Way adag tahay, laakiin waan bedeli karnaa inaan u ekaano qof kalsooni leh, sidoo kalena aynu u hadalno si kalsooni leh. Mar walba oo aan bedelno sida aan u egnahay iyo sida aan u hadalno, automatically waxaa isbedela sida aan dareemayno. Haddaba sideen ku noqon karnaa qof u hadla si kalsooni leh, sidaas si lamadana u ekaada si kalsooni leh, si aynu u dareenno kalsoonida? Si aad ugu ekaato qof isku kalsoon, waxaad u baahan tahay: kow, istaaggaaga iyo posturekaagu inuu saxan yahay. Labo, dhoola caddaynta. Qofka isku kalsoon waxaa lagu yaqaanaa inuu aad u dhoola caddayn badan yahay, uu yahay qof mar walba dhoola caddaynayo. Saddex, inaad noqoto qof degan oo xasiloon, isdejido, xaaladaada dejido, deganaanna aad dareento. Afar, inaad u labisato si wanaagsan. Mar walba oo aad afartan shay saxdo, istaaggaaga oo ah sida aad u muuqato iyo qaabka booska jirkaaga iyo garbahaagu ay yaallaan aad saxdo, dhoola caddayn yarna aad ku darto, si wanaagsanna aad u labisato, waxaad u muuqan doontaa qof isku kalsoon. Okay, aynu u gudubno sidee ayuu u hadlaa qofka isku kalsooni oo kalsoonida leh. Kow, qofka isku kalsoon hadalkiisa waxa uu leeyahay laxan badan. Hadalkiisa ma ahan mid iska degdegaya oo bilaa hakada, waa hadal leh laxan badan. Labo, qofka isku kalsooni wuxuu hadalkiisu leeyahay volume sare. Uma hadlo si hoose sida qofka xishoonaya ama cabsanaya, ee mar walba wuxuu isku dayaa inuu noqdo qof volumeka hadalkiisu up uu yahay, lana maqli karo waxa uu sheegayo. Saddex, sidoo kale qofka isku kalsooni kama cabsado inuu sameeyo hakad badan ama uu isticmaalo pause badan. Afar, qofka isku kalsooni mar walba waa qof hadalkiisu uu saxan yahay, lana fahmi karo waxa uu sheegayo, yaqaanana waxa maskaxdiisa ku jira sida loogu dhaho hadal ahaan. Shan, qofka isku kalsooni waa qof mar walba isticmaala strong eye contact. Indha kuhayn wanaagsan ayuu mar walba isticmaalaa qofka isku kalsooni. Si aad ugu ekaato uguna hadasho si kalsooni leh ayaa waxa ay kaa dhigtaa inaad dareento inaad noqoto qof isku kalsoon. Waxaa laga yaabaa 5-tii sano, 10-kii sano, 20-kii sano ee ugu dambeeyey inaad ku tababaranaysid inaad noqoto qof cabsada, xishooda, meel kastana aan geli karin. Laakiin maanta waxaad bilowdaa wixii ka dambeeya inaad ku tababarato inaad noqoto qof isku kalsoon oo aad ilowdo ama tuurto qofkaas ahay qof isku xishoodo, oo aad samayso dhaqamadii hadda aan ku baro ah inaad u ekaato qof isku kalsoon, sidoo kalena aad u hadasho qof isku kalsoon. Taas ayaa waxay kaa dhigaysaa inaad noqoto ama aad dareento inaad noqoto qof isku kalsoon. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen muuqaalkan, wax badan aad ka faa'iideen. Like saar muuqaalka, sidoo kale subscribe soo dhig si aad u hesho talo iyo tusaalooyin kale oo ku saabsan xirfadda communication skillka iyo sida aad dadka ula xiriirto. Mahadsanid.